Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo kasoo dhex hadlay xabsiga uu ku xiran yahay, guulana ka sheegtay in ciidamadiisa ay ka gaareen dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ka doodaya arrin xasaasi ah oo bulshada si weyn ay u hadalhayso. Diyaarad laga leeyahay Kenya oo jebisay amarkii ay soo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya ee xayiraadda hawada. Saraakiil Al-Shabaab ah oo isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Iiraanna waxa ay shaacisay cidda ay taageerayso dhinacyada isku haya dalka Liibiya. Warbixin gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qaybta commentigana noogu reeb fikirkaaga ku saabsan hadalka amaba warka ugu xiisaha badan ee aad is leedahay fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa. Warkii oo dhan. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo xabsi ay ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal dhowaan ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool, isagoo sheegay in ciidankiisa guulo ay kasoo hoyeen dagaalkaasi oo ay la galeen Al-Shabaab. Warar lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu ka hadlay dagaal qaraar oo toddobaadkii hore deegaanka Abal ku dhex maray ciidankiisa iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Abal waxaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen ku dhowaad 50 dagaalame oo Al-Shabaab ah, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu qaraaraa ee dhex maray ciidamada Abuumansuur ee dowladda taabacsan iyo dhinaca Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in khasaare dadka shacabka ah uu kasoo gaaray. Xogta ay helayaan warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Sheekh Mukhtaar Roobow uu xildhibaano iyo siyaasiyiin ku beel ah ka dalbaday in Muqdisho loo soo qaado 14 askari oo dhaawac ka noqotay ciidamadiisa, waxaana ku jiray taliyaha ciidanka Abuumansuur oo sidoo kale ahaa ku-xigeenkiisa. Sargaalkan dhaawaca ah ayaa magaciisa lagu sheegay Sheekh Maxamuud Mukhtaar, waxaana hadda lagu dabiibayaa Muqdisho iyada oo ay soo hagaagayso xaaladiisa caafimaad. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo dhaawacyo qaba, kuwaasi oo ku jira cisbitaal ku yaala Xudur. Abuumansuur oo xabsi guri ku ah gudaha magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in laga warqabo dhammaan dhaawacyada ciidankiisa halkaasi kasoo gaaray. Sheekh Mukhtaar Roobow ayaa lagu hayaa guri ku yaala Muqdisho in ka badan hal sano kadib markii lasoo xiray isaga oo musharax Koonfur Galbeed madaxweyne u ah dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Muddo uu ku jiray xabsiga NISA, kadibna waxaa loo wareejiyey xabsi guri. Hase haatee iminka waxaa muuqata in uu qabo rajo ku saabsan in uu isaga oo xabsi guri ah maamuli karo guud ahaanba howlaha siyaasadeed ee isaga quseeya. Diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxa ay jebisay amar ay horey usoo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriira xayiraadda dhinaca hawada. Diyaarad jebisay amarkii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay si sharci darro ah qaad uga dejisay garoonka diyaaradaha Baraawe, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maaj joojisay dhammaan duulimaadyada dalka, taasi oo qayb ka ahayd dadaalada lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus. Qaadkan ayaa ka yimid dalka Kenya, waxaana dhinaca dhulka laga soo geliyey magaalada Dobley, iyada oo kadibna diyaarad ay kasoo qaaday Dobley kana soo dejisay garoonka Baraawe, halkaasi oo ay kasoo qaadeen doomo islamarkaana ay geeyeen magaalooyin badan oo Muqdisho ay qayb ka tahay. Ilawareedyada warkan laga soo xigtay ayaa sheegay inaysan ahayn markii ugu horeysay ee qaad laga soo dejiyey garoonka Baraawe, waxaana diyaaradaha qaadka soo gelinaya dalka ay mar walba adeegsadaan xeelad cusub. Diyaaraddii u dambeysay ee shalay qaadka geysay Baraawe ayaa la sheegay inay hawada Soomaaliya kusoo gashay in ay waddo howlgal bini-aadanimo, balse markii dambe ay bedelatay qadka, kadibna qaadka kasoo qaaday Dhobley oo baabuur lagu soo geliyey qaybo ka mid ah dalka iyo dhinaca badda iyadoo la adeegsanayo. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradaha sameynaya xadgudubkan ay la shaqeeyaan xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, balse ma cadda kuwa ay yihiin. Ganacsatada qaadka ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo awood badan leh, dhaqaale fara badanna haysta, islamarkaana saameynta ay ku dhex leeyihiin dowladda Iyo lacag badan oo ay gacanta ku haystaan ay u sahlayso in mar walba ay xeelad cusub u adeegsadaan inay sii wadaan ganacsigooda. Waxaana hadda wararka ugu badan ee la isla dhex marayo ay tahay in diyaaradahan laga leeyahay Kenya, islamarkaana baaritaano xoogan ay dowladda ku wado sida ay gudaha dalka ugu soo galeen iyo howlgal bini'aadanimo, iyagoo sheegtay waxaa ku qasbi karaa in qaad ay soo geliyaan dalka oo gebi ahaanba duulimaatyada gudaha iyo dibadda ay dowladda federaalk Soomaaliya bishii Maaj mamnuucday. Saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa xaqiijiyey in saddex ka mid a dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay isu soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka. Saddex dagaalame oo ka mid ahaa kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad ee fadhiisinka ku leh deegaanka Bacaadweyn oo hoostaga degmada Hobyo ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraal lagu daawacay barta taliska qeybta 21aad uu ku leeyahay Facebooka. Taliyaha ayaa sheegay tallaabada ay xubnahaasi soo dhiibeen in ay ka dambeysay kadib markii ay arkeen, sida uu hadalka u dhigay, xasuuqa iyo dhibaatada nabaddiidka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Isa soo dhiibidooda waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Arbacadii sheegay in ay cagta marin doonaan Shabaabka galaangalka ku leh nawaaxiga Hobyo. Nawaaxiga Hobyo waxaa lagu sheegaa argagixisada inay meelaha ka dhow yihiin. Soo sheega lana soo wadaaga hay-adaha amniga. Ilaahay idinkii kama howlgeli doonaan, lugna kuma yeelan doonaan waddankan. Sidoo kale haddii arrintan ay sii socoto, waxay khatar ku tahay, uu yidhi, guud ahaanba degnaanshiyaha deegaanka, isagoona ugu baaqay guud ahaan dadka reer Galmudug in ay gacan ka siiyaan dhinaca maamulka Galmudug sidii ammaanka loo xaqiijin lahaa. Jaamacadda Carabta ayaa waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan wadahadaladii dhowaan uga soo gabagaboobay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland magaalada Jabuuti. Axmed Abu Alqayd oo ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan wadahadalada dib u bilowday ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland. Alqayd ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dadaalada lasii ambaqaaday ee wadahadaladaasi la xiriira, isaga oo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ku ammaanay martigelinta shirkaasi oo 14-kii bishan ku qabsoomay caasimadda Jabuuti. Sidoo kale wuxuu fariin bogaadin ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa xusay in ay qayb ka qaadan doonaan taageerada dadaaladaasi in miro dhalin rasmi ah laga helo. Ugu dambeyn, xogayaha ayaa ballan qaaday inay sidoo kale ka gacan geysan doonaan arrimaha amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Jabuuti ay isugu tageen wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ka wada hadlayay wadaxaajood ku saabsan xiriirka labada dhinac iyo horumarka laga doonayo in laga sameeyo, maadaama wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya muddo hakad ay ku jireen, iyadoona dhinacyadan heshiisyo ay halkaasi ku kala saxiixdeen, balse heshiisyadaasi dad badan waxa ay ku tilmaameen inaysan waxba ka duwneyn heshiisyadii hore ay u kala saxiixdeen Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Iiraan waxa ay shaacisay cidda ay taageerayso dhinacyada isku haya dalka Liibiya. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay taageerayso dowladda Liibiya, sidoo kalena Turkiga taageerada buuxda ka helaysa, taasi oo ay ishayaan hogaamiyaha fallaagoobay ee Khalifa Haftar. Go-aankan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Javad Zarif oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida Turkiga ay gacan uga geysanayaan xasiloonida dalkaasi. Waxaan raadinaynaa xal siyaasadeed oo loo helo xasaradda iyo dagaalka Liibiya, ayuu Zariif yiri. Waxaan taageeraynaa dowladda sharciga ah ee Liibiya. Arrinta Liibiya waxaan kala aragtinahay Turkiga oo doonaya in lasoo gabagabeeyo xasaradda Liibiya iyo Yemen, ayuu hadalkiisa kusii daray. Taageerada Iiraan ee dowladda Liibiya ayaa ka duwan dalka ay xulufada yihiin ee Syria oo taageeraya dagaal ooge Khaliif Xaftar. Xaftar ayaa waxaa taageera Ruushka iyo xulufo ay ka mid yihiin Syria, sidoo kalena waxaa qayb ka ah Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Masarna waxa ay qayb ka tahay dadka taageeraya Khalifa Xaftar. Dagaalka Syria ayaa toddobaadyadii dhowaa isbeddel weyn uu ku yimid, iyada oo Maleeshiyada dagaal ooge Khalifa Xaftar laga qabsaday magaalooyin badan oo ay gacanta ku hayeen. Guuldarooyinka gaaray Khalifa Xaftar ayaa meesha ka saaray damacii iyo duulaankii uu waday 14 bilood oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda Tripoli oo marar badan qalqal uu geliyey xaaladeeda. Warkii oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa.